Aqoon waayo, sababta waxa weeye, markaad dagaalamayso, istiraatiijiyadda dagaalka waxaa ka mid ah: kow, waa inaad shacabka magaalada ka saartaa. Codku mu soo noqonaya? Alisuga aan hagaajiye. Ii sheega bal codku inuu soo noqonayo. Caadi may? Halow, codku caadi may? Ya, codku caadi may? Okay, waa iska bilaabana. Way waxa weeye, horta niyow, waa in shacabka magaalada laga saaro marka hore, marka dagaal la gelayo. Waa kow, shacabka maxay waa in magaalada hay soo qabsanayaan reekadi. Shacabka waa in magaalada laga saaraa, maaha shacabku inay magaalada ku jiraan. Soo maad garan? Ninku markuu ciidamadan Somaliland ee dee meesha Muuse u joogi jiray, Nuux Taani, ilaa hadda ka amar qaatana, ilaa hadda wuxuu dee loo bedeli waayaan ma garanayo. Taliyaha sirdoonka waa in la bedelo, Nuux Taani iyo waxaa la socdaana waa in la bedela, waa in shaqada laga qaaday. Ilaa hadda Ciray kuwii baa meesha ku fadhiya. Soo maad garan? Adigina halkaasaad kasoo leedahay nabadda ha la ilaaliyo, nabadda maxaa la ilaalin doonaa? Nimankan baaba ku jira oo sharafta kaa qaaday. Ay joogeen goof bay joogeen, halkay joogeen fadhiisinkaasay joogeen, ama ciidanka madaniga ah G36 halkaasay joogeen. Qayb waxay joogtay goof, qaybna waxa weeye howlgalkan Ceere Gaabo iyagaa horta ka qayb qaatay. Gudahay u galeen, guryaha laga ay baadheen iyo hodheello. Markaa halkaas horta ciidanka madaniga ah G36 iyo ciidankan magaranaysaa SSC Khaatumo halkaasuu ku dhex maray dagaalku. Adigu runtii markii adigu 2 saacadood dagaalku socday ayaa kuwii goof fadhiyey ee G36 ka mid ahaa qayb ka mid ah ayaa dhabarjebin ku samaysay. Horta ciidamada SSC Khaatumo sababta maanta looga adkaaday, dhowr nin baa la hadlay oo raggaa ka mid ah. War ii warrama baan ku caawa, maxaa haysaan? Waa lanaga guulaystay bay idhahdeen. Ninka ragga ah, ninka ragga inuu guushiisa guuldarradiisa sheegto. Anigu haddii layga guulaysto, aniga haddii layga guulaysto, nin guuldarradiisa sheegan waaya ma ihi, mana cabsado. Anugu horaad ii maqli jirteen anigoo leh caawa waa lanaga guulaystay, caawa waa lanagu cibaadaystay. Waay, markaa nimankii huwantahaa horta caawa way qireen in guuldarra ay jirto oo dhimasho iyo dhaawacba madaxa ay ku sidaan, oo runtii ma garanaysaay. Waxaana soo dhabarjabiyey ciidamada G36 ee uu hogaaminayo Xasan Dheere. Xasan Dheere oo ma garanaysaa dhabarjabin ku sameeyey ciidankaas. Maygu waa caadi suma gayin daruush waxay leedahay maygu caadi. Okay, askari fogeynaya. Okay, marka horta nimankaas caawa sababta u jabeen waa laba arrin weyn. Kow, Warsangeli iyagu hoobiyaha ayay qaabilsanaayeen. Warsangeli dadka hoobiyaha magaalada kasoo ridaya weeyaan, islaamaha dulaca kaga jira bannaanka inay maadaan bay way sallin. Dagaalka ka dhacayna waa ka hadli doonaa. Halka ciidamadu iminka kala joogaanna waa ka hadli doonaa. Ciidamada markaas jooga iminka meesha la dhaahdo Fiqi Fuliye iyo ciidamada la caydhsaday. Horta dagaalka Ceere Gaabo ciidan ku jiraa jira. Dagaalka Ceere Gaabo ciidan ku jiraa jira. Ciidankaas qofka ku idhaahdo waa laga saaray, boqolkiiba 30% way ku jiraan meesha. Boqolkiiba 30% ciidamadii soo galay way ku jiraan. Oo waayo, ciidamadu de meel ay ka baxaan ma hayaan. Somad garan? Maalimo hore waa ti la wada hadlay ee loo qabtay wakti. Odayaashu waa ku wada hadlay in Xaaji Nuur iyo odayaasha beeshaasi Harti waxay yidhaahdeen dhalinyarta waa saaraynaa, dhalinyarta waa saaraynaa bay yidhaahdeen. Ma garanaysaa, dhalinyartaas yaan laga daba tegin. Marka waxaa la yidhi haddaad dhalinyarta saartaan, dee waxay iska hor imanayaan halkan sarinta iyo RRUduna waxay joogaan ma maqlaysaan? Okay, waay, odayaashu waxay soo jeediyeen oo yidhaahdeen nimankan hubkooda ha laga dhigo. Marka way diideen inay isdhiibaan. Ciidamada SSC ee gudaha ku jira way diideen inay isdhiibaan. Waxay yidhaahdeen inta hubka lanaga dhigi lahaa oo maxaabiis ahaan lanoo qaban lahaa, annagoo ku dhimanaa la qaatay meesha. Horta nimankaas waa niman usoo bareeray geeri weeyaan, geeri bay usoo bareereen. Tiktokeriskiina way wataan iyo raggii Laascaanood kusoo dagaalamay. Meesha ay ku duubayaan kilibaduna waa Ceeri Gaaba dhexdeeda, maaha meel dibadda ka ah maaha. Waay, haddaba 30% baa ku jira magaalada, ilaa hadda way ku jiraan, lama soo afjarin, lama soo afjarin. Qofka yidhaahda ciidankii waa lasoo afjaray oo waa la guulaystayna maaha. Guul hordhaca waan haynaa.
Oo dagaalkii Sariin waa ku guulaysanay, inaga ku gacan sarreynay ciidamada G36. Waxaan leeyahay idinku maalnay, idinku maalnay, aad iyo aad, aad iyo aad. Wallaahi billahi taala, ciidamada G36 cabsi cabsi weyn, cabsi cabsi weyn. Waa wiilal laandheerayaala, wiilal laandheerayaala oo indha guduudan weeyaan. Iyagaan u mahad celinaya anugu ciidamadan qaranka iyo RRU iyo nimankaas. Anigu mooryaan baan aqaana kuwaas waaya. Ciidamada horta G36 waxaan leeyahay saluutu, shaqadiina waa qabsateen. Welibana maadaama aad ka soo hoyseen, waxa weeye shaqo wanaagsan baa qabateen, inaad magaranaysaa ay si wanaagsan dagaalka oo laandheerannimo ah aa uga qayb qaadateen. Waa laandheerayseen horta dagaalkaas. Waaya, dagaalka gudaha Ceergaaba haddaanu iman mee waxa weeye nimankaas waa cibaadaysteen maanta. Cibaadana lama odhan karo dee, waa dad islaamaa laleeyahay. Horta waxaan silaynayaa waddan Soomaaliyeed oo la ogyahay, taas waa diri doonaa fariimaha ugu dambeeya barnaamijka. Haddaba gudaha Ceer Gaabo, gudaha Ceer Gaabo waar Warsangeli baa lasoo qoriyay. Warsangeli dagaalka si aan daaragtii ugu Warsanay, ma maqlaysaa? Warsan jeedalay, suma wallaahi qashar dambe hadduu xaafadiina ka soo dhaco, weliba xaafadaha idinku aad degtaan weeya. Maxaa leedahay? Tuulo Shariye mae ii soo qora. Xaafadda aad degtaan hoobiyaha ka soo dhacaya ee shacabka lagu bartilmaamsanayo, suma wallaahi mar dambe hadduu soo dhaco, soo madgar. Warsangeli waxay dadka u sheegeen nabad bay keeneen marka hore iyagu. Marka dagaalku saa u bilaabayba nabad bay keeneen. Waxay yidhahdeen nabad baan ku jirnaa. Nabad iyo wax iyo dagaal u dhexeeya waa yocyocood wey. Ninka raggii ama waa inu dagaal qaataa oo uu yidhaahdaa waa dagaalamaya ee iskensi oo bannaanka usoo baxa. Ninku horta waa inuu bannaanka usoo baxa. Waa tuulo shirayso maha Burcawi ah. Ninku waa in raggu bannaanka usoo baxaa, bannaanka waa la iskugu baxaa. Islaamaha dul habraha iyo waxa in lagu hoos jira maaha. Codku waa caadi soo maha? War waa caadi niyo. In islaamaha lagu hoos jiro maaha, waa in bannaanka la isugu soo baxa. Bannaanka waa in la isugu soo baxa, soo mad garan. Dagaalku waa kulaaday horta, dagaalku waa kulaaday. Ha, waa ma akhrin weyn Warsan Garxajisow. Anigu afayeenkii baanay. Waxaa amar aan ku bixinaya tuulo Shiriye Warsanta joogta waa in la soo qabtaa, waa in la soo qabtaa. Halkan fadhintaan la gaarso. Annaga adeer waxa weeye miidiyaha nooga cataabina, halkanna hoobiyaha ka soo ridina, halkanna hoobiyaha ka soo ridaysaan, miidiyana waxa ka leediin dagaal kuma jirno. Waa in si degdega loo soo qabtaa. Ha, si degdeg waa in loo soo qabtaa. Waa la soo qabanaya. Yes, waa la soo qabanaya. Warsan waa in la soo qabtaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, nin baan markaa caawa wacay. Qoladaasaa aan arrinta idiin dhameeyay. Waxaa ku war bal iiga warran dagaalka caawa, dagaalkii caawa bal ka warran. Wallaahi horta niyow waxaa aad looga dareemaya, waa ka xumahay anigu runtii, kuma faraxsani. Nin dagaal dee dad Soomaaliyeed layn ku farxana ma ihi, laakiin waxaa ka xumahay dee haddana warka jira inaan idiin sheegana waa sax, ma ogta? Warka jirana inaan dee sidiisa u sheego anoo munaafaqad ka dayeyna, magarasayay, waa loo baahan yahay. Horta labada dhinacba marka si sax u hadlo khasaare waa jiraa. Annaga khasaarahana soo gaadhay waan sheegi doonaa, iyaga khasaaraha soo gaadhayna waan sheegi doonaa, si dhexdhexaadnimo baan u hadli doonaa. Sheegay iyo RRU-danna waa niman dee magaranaysaa iyagu meesha arrimo kale u jooga iyo siyaasado kale iyo qorshayaal kale u joogaan iyagu. Anigu saan u aaminsanay, anigu waa saan aaminsanay, fikirkayga weyn oo dee weligoodba saasay meesha arrimo kale u joogaan iyagu, saan anigu aaminsanay. Inkastoo ciidamo badan lasoo daabulayo ciidamadii, wallaahi markaan runta ka hadlo, uqsim billahi beenay sheegi ma weyse qabaa. Ciidamo badan oo ku Itoobiya ay u soo xidhmeen, waa baliikaadi ay soo qabsanay kaadi. Ciidamadii Itoobiya ay usoo xidhmeen, magaranaysaay, koorsooyinkii loo diray Itoobiya, dalka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa ayaa magaranaysaa weli may soo gaadhin. Waa la soo qaaday iminka, waa la soo qaaday. Waxaan filayaa beri subaxa ilaa iyo 10-ka subaxnimo ayay Ceerigaaba soo gaadhayaan. Ciidamadaas waa ciidamadii loo soo xidhay maalintii dhaweyd ee lagu tababarayay Itoobiya. 4 sano ay soo qaateen oo militariga, kulliyadda militariga ay ka soo baxeen. Ciidankaas waa ilaa iyo 5000 oo nin.
Anugu markaa waxaan odhan lahaa ciidamada Somaliland hore usii joogay meesha lagu bedelo 5000, waayo ciidan gaara oo adigu aad tababartay oo adigu aad garan karto ayaa dagaal la geliyaa oo systemkii fahmaya. Waa in saraakiisha hore wax laga bedelaa. Cirrana waxaan u sheegayaa, la tasho dadka saraakiisha ah ee dagaalka wax ka yaqaana ee hore dagaalada u soo galay, la tasho. Ha la tashanin nin Muuse Biixi iyo balaayo usoo shaqayn jiray iyo horgallada ha la tashanin. Waay ciidankaas horta 5000-a ee Etoobiya usoo xidhmay, kuliyadihii usoo xidhmeen, Ceerigaabay kusoo wajahan yihiin. Fadhiisinna waxaa laga siin doonaa halkaa, ma garanaysaay, meeshan, ma garanaysaay, Goof iyo ilaa meeshaa ku teedsan Fuqulfuliyo u dhow, 20 kilomitr meel u jirta, halkaasaa ciidankaas loo asteeyey. Xagga kale Oog lafteedana warar baa ka jira in lagu ruqaansanayo oo meeshan kale, maxaa la dhahdaa, Qoluligoodna dagaal iyo arrimaha noocaasa ka bilaabmaya. Way ciidamada G36, ciidamadaas way hubaysan yihiin. Waxaa runtii wax iyagu maanta shacbiga jira oo iyaguna ama dee ciidamo madani oo reero kale leeyihiin ayaa horta qoryihii BTM-ka la ridayay dadka waxaa leynayey ciidamada G36. Nimankaa ay dee sarinta iska heleen maahaane iyo kuwa goofa iska heleen maahaane, dad shacaba ilaa hadda waxay laayeen ma jirto. Laakiin qalad waxay ku leeyihiin oo aan dee qalad ugu soo jeedinayaa, mee waan ka warrami doonaa tirada dhimashada. Waxaan ugu soo jeedinayaa waa in ay ka shaqeeyaan bay ahayd shacabka inay magaalada ka saaraan. Shacabka Ceerigaabo, Hartigu horta shacabkiisu uu ka baxay meesha. Shacabka way jiraan Harti jooga laakiin oo ganacsato ah, laakiin shacabka beelaha Garxajis ama Garxajis Bari way joogaan meesha, waana ragga ka arrimiya bariga, gaar ahaan shacabka ama Muuse Ismaaciil ha ahaadaan, waa ragga dee bariga ka arrimiya ee wax laga weydiiye weyn. Sacad Yunis dagaalka Goof way ka qayb qaateen. Sacad Yunis waa niman indha guduudan oo runtii aad iyo aad khatar u ah dagaalkaas. Maanta guusha raggii kale bay ka mid ahaayeen, Muuse Cari laftiisu. Marka waxa weeye shacabka waa in magaalada laga saaraa. Shacabka magaalada waa in laga saaraa. Shacabku waxa weeye waayo meeshii dagaal baa ka socda. Ciidamadan gudaha ku jira 30% marka runta aan ka hadlo, caawa Ceeri Gaabo waxaa ku hadhay ilaa 30% ciidan ah ayaa ku hadhay, oo ciidamada SSC ilaa hadda kama wada bixin meesha. Ta kale waxa weeye dhacday in guryaha jiib lala dhaco oo BTM lala dhaco, waayo guriga wax ku jira lama garanayo. Meel walbo laga shakiyo caawa waa la duqeeyey. Duqayn badan baa loo geystay magaalada, khasaaro badan baa soo gaadhaya shacabka labada dhinacba, ama Harti ha ahaado ama Isaaq ha ahaadaane. Shacabka in la laayo meel ay ku qoran tahay ma jirto. Afar qof baa hadhay baa lasoo qoraya. Okay, afar qof baa hadhay miya? Waay, horta dagaalku de gabalkii baa dhacay, gabalkaa dhacay oo waa ogtiin, maadaama dee laydhkana la damiyey magaalada, gabalkuna dhaceen, inay noqdaan afartaa qof ee la sheegaya leediin afar qof baa meesha ku hadhay. Meesha la yidhaahdo hoteelkan Royal guriga u dhow, halkaa ciidan waa ku jiraan. Anuu markaa qiyaasay 20-iyo way gaadhayaan, halka kale meel kalena way ku jiraan oo BKM bay kasoo ridayaan iyaga laftoodu. Daaqadaha ayay arrintii filimaantii ahaa ka habeediiba wadaan, ma garata? Ciidamada Puntland baa Yube yimida. Okay, arrintaa ma hayno. Waay, marka waxa weeye nimankaasi marka in generally marka runta loo.